رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan idiin barayaa week aad wanaagsan baan idiin barayaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaad munaasabad qabateen midnimo ka shaqaynaysa oo isku kiisoo dhaweynaysa oo dalkeena magaranaysa ay arrimihiisa aa wadaagaysaan. Waxaan idiin sheegayaa marweyne iyo rag waxa jooga meesha, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo martida kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam. Waxaan idiin sheegaya arrimahan socda maanta. Saddex arrimood baa inoo ah focuska. Saddexa arrimood waxa weeye: kow, inaynu horta marka u horeyno aynu quluubta dadkeena isku soo jeedinaa, oo maanta cadow aloosan oo isbahaystay oo ka dhimanaya Somaliland baa la ictiraafiyaa ayaa horta isku keen bahaystay. Dadkaas waxaan kaga bixi karnaa inagoo midowna oo ficiltanka dhexdeena iska ilowna ayaan kaga baxaynaa. Arrintan maanta taagan ee MAU-du horta waxa weeye waxay xambaarsan tahay, waxa weeye waa dhabarka iyo qod ama dhabarkan kuu xoqa ah. Etoobiya dhul uma baahna. Dhulkii reserve area ee soonaha shale Soomaaliya isku haysanay waa kuwa iyaga la siiyey ee xuduudii la yidhi yaa la bedelay isticmaalka 63-kii loo lagu ansixiyey in xuduudihii isticmaalka Afrika la ixtiraamo oon la bedelin. Halkaasna iyadii NFD ba kaga hadlay. Taasaynu isku haynay, wax kaloonu isku haynay may jirin. Maanta waxa weeye Etoobiya dhuldoos maaha, waxa weeye waa baddoon. Baddana waxa weeye magaalada Jabuuti ee yar ayaa horta uga soo degaan wax 95%. Waxay u baahan yihiin hadday dagaal ka dhaco Jabuuti way baktiyayaan. Bad kale ayay u baahan yihiin. Waa kuwii 19 percentageka aanu siinay Berbera. Deked kale u baahan yihiin inay deked kale ee tan oo qura u baahan ta kuwa waxay u baahan tahay kuwa Suudaan way u baahan yihiin oo waddan ballaaran oo hal dekado qura ku noolaan karaan. Horto inaguna ictiraaf baan u baahnanoo ictiraafkeena waxay hortaagnaa tamar daraanteena iyo qaybsanaanteena aan qadiyadeena iibin kari weynay iyo waddamada Afrika oo la inooga dheereeyey. Markaa waddankan waa waddankii u weynaa Afrika ee labaad population marka la eego, dhaqaalena waa waddanka aada imika u kora dhaqaalihiisu. Inagu DP World waxay half billionka ay u gashatay Berbera suuqa Etoobiya doonaysay iyo ka Suudaan, South Sudan. Markaa hor taas inaguna waa inoo danteyna, waa inaynu musharigeena ilaa South Sudan geyno, dekedana waraabiso, waa inoo faa'iido. Waxana waa base military navy ah ee mid dhul ah maaha. Marka horta arrintaasi way xambaarsan tahay. Waxaana MAU-da waa heshiis baa loo bedeliyaa. Haddaan ilaha heshiiskaas ayayna de wixii aan dadkeena dan ahayn aynoo dee ka saarina. Marka ayaan sidii jihaarada laysku sheekayna xabashayna qabsanaysa, xabashaynama qabsanay. Xabashi waataynu ku baxsanay Etoobiya, taynu ku baxsanay ee taynu ku baxsanay ee diyaaradaha iyo markii la isku ka xilxiliyey ilaa Ceergaabo layna laynayey ee xabaale loo samey, halkeena ururka carruurta gayshanay een hubka ka helay aynu iskaga qaadnay magaaladaas fircoonkii Maxamed Siyaad Barre. Dee waxay ahayd Etoobiya. Yaa ku burburiyey? Yaa diyaaradaha kula dhacay? Ma Soomaali mise xabasha kula dhacday Etoobiya? Yaa magaalooyinkeena burburiyey? Yaa South African kuu soo kiraystay? Soomaali ahay. Marka inaynu kuwiina dilay, inay kuwiina dilay farta inoogu fiiqaan kuwii inoo hiiliyey ee maatideena quray ee na dejiyey, u ogolaaday inay adduunku inoo yimaado, wax ina siiyo ee hubkiina siiya la isku diraa, waa caqli xumaantiina iyo jaahilnimadeena.
Waa mid taasa ogaada. Maanta waxa weeye waxaa loo baahan yahay kalo oo loo baahan yahay tan labaad waxa weeye inayna doorashada guuldarrada inoo keentay ee Muuse uu si bareed ah uu dib ugu dhigay, ee Saleebaan si bareed ah 2 sano oo bilaa sharciga u siiyey, ee ururo aan jirin laynagu furay, ee taas keentay ina buuraa laysku galo oo xabadda laysku qaato, in lasoo afjaraayo xeerkaa imanka ee keentay ragga odayaasha reer Burco ee khayrka qabaa xalka keeneen ee baarlamaankuna uu fuliyey, in guurtiduna keentay ku celisay baarlamaanka in uu seexa Muuse Biixi. Taasna waa kow bay ka too qalbigeena midaynaysa oo kuweena la qaldeele doorashadu dib u dhigaya, marmasiyuu wataa, xabashidaba inagu inoo keensanaya, halkaasa ku baaba'aysa. Saddexaad waxa weeye ciidankiina qaranka sida ee dhegeysiyaada ah iyagana inay isgarab taagtaan. Midnimo, midnimo maanta kaga bixi karnaa, midnimo ayaan maanta ka bixinaa cadowgeenaas. Haddii laakiin qayb inaga mida aanay hagaagsaneen, cadowka iska celi kari mayno. Dowladdu waa inay xilkeeda ka soo baxdaa oo dadka beenta u sheegaya ee heshiis aan weli la saxiixin beenta ka sheegaya ee masaajida ka hadlaya ee ka hadlaya ee idaacadaha ka hadlaya waa inay tallaabo sharciga ka qaada. Haddaynu kuwiina aynu ka adkaan weyno oo sharciga qaadi weyno, kuwa shisheeyna aynu ka adkaanayna, waa inu sharcigu shaqeeya. Marka waxaan leeyahay waxaan lagu ciyaaraya waa mustaqbalkiina. Idinka waxaan idinka rabnaa dowladda Sweden inta gacmaha isqabsataan khaarijyada taga, aad bay noo caawisaa, u taga baarlamaanka gacanta ku dhiga. Somaliland maaha dal dal ka goosanaya. Somaliland waa wadankii 26-kii Juun 60-kii helay calanka. Waa wadankii aan heshiis bilaa heshiis baan ku wada galnay ee Soomaaliya. Soomaaliyana anagu heshiis ma naqaanay. Markaan xoolaha markaan wanaagsana xoolaha waan isku darsanaa, marka dambe waan kala soconaa. Dhaqankii waa kaa dee waanu kala soconay. Marka hore bilaa shuruud baan isku darsanay xoolahayagii. Maantana anagu nabad baanu keennay. 32-kaa sano doorashooyin Afrika aan ka dhicin ayaanu sameynay. Waxaanu se referendum baanu qaadnay, wixii dowlad laheyd oo dhan baanu keennay. Meel aan dowladi ka jirin oo Soomaaliya oo faylgarowday oo lagu intaasoo bilyan baa lagu cunayey ilaa iyo 32 sannadood oo adduunka o dhan lacag geliyeen, oo ilaa maanta aan magaalo magaalo u talawda aanu jirin, oo shan meelood oo shan reeroo mid kastoo madaxweyne sheeganayo midna mid ku xidhneen dowlad goboleed u bixiyey, oon Xalane tegi kara meesha Xalane diblomaasiyu fadhiyaan. Maxamed Xasan Sheekh Mugtey waa la baaraa ayaa maanta doonaya annaga naga joojiya dalkeeda taladiisa annagaa leh. Ingiriiska annagaa la seexanay, annagaa Ingiriis naga baxa nidhi, annagaa nidhi Soomaaliya aan waxa ku darsana Soomaaliya Itaaliya. Markasta go'aanka annagaa lehen, maantana annagaa leh. Markaa sidaa ku abshira, waa la idin Somaliland waad arki doontaa biidnillahi kariime. Haddaad arki weydi inagoo laynoo soo haajiriya oo baasaboorkeena uu noqon doono ka u qaalisan adduunka. Ilaahay wuxuu ina dhigay buqcad wanaagsan buu ina dhigay oo barakaysan, cir iyo dhulba iyo badba. Waxaynu dad family ah, family bayna ilaa kalaasqada jooga ilaa ka Lowyacadda jooga, waa iska wadan wada dhalaynahay, isku afa isku dhaqanaynu nahay. Inagoo Soomaali doonayna shan Soomaaliyeed baynu u tagno, inagoo reerreereen ka soo noqonay oo cudurkoodii bayna qaadsiiyeen. Marka waxa weeye kuwaasi o dhan waxay ku dhimanayaan oo suntoodu waxa weeye Somaliland baa la ictiraaf, leanna Somaliland bay ku noolaayeen. Wajahadda Soomaaliya iyo Somaliland, marka Somali Republic wajahadda waxay ahayd Somaliland. Xagee Ruushka markuu doonaya base-ka xaguu tegey? Berberuu tegey. Marka Ruushka ka saameeya hayaa Maraykanka ma wuxuu markuu tegey, ma Kismaayuu tegey, meel buu tegey. Waa wajahadii baan joognaa adduunka waxu mariyeen. Ilaahayna dhigay subxaana wa tacaala. Hoggaan bay weyne. Ilahay waxaan ka baryayna hoggaan weynaysan oo meel kastaba insha Allah qofkii aqoontahaa baynu geynaa. Qabiilka waynu aasinaa si Nebi Maxamed calayhi wasalaam aan leenahay uf uf qabiil aan leenahay. Qofka aqoontiisa iyo damiirkiisa iyo iimaankiisa ayaan ku siinaa, ayaan ku magacaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa mustaqbalkiinii. Waxaan lagu ciyaarayaa qabiil qaran ma bixiyo, qabiil baasboor ma bixiyo, qabiil waxbuu dumiyaa. Uf dhaha qabiil, gamcaa isqabsada, isqabsada, Allahu akbar dhaha, isjeclaada, wanaagga isfara, dadka la joogtaan ee idin ixtiraamina sharcigiisa ilaaliya. Marka inaga qaxoondiye ina qabtay oo ina soo dhaweeyana ilaaliya, sharaftooda iyo sharcigooda ilaaliyo. Idin ku jooga waxaa tihiin safiiraatiin, qof kasta waa safiir. Inaga waxaad mataysaa Somaliland. Markaas waa inaad noqotaa dad wanaagsan oo dadkii ayna gacanta ina geeyey gacanta ka qaniinada gacanta ka dhukada. Waa salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.